Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, asxaabteenna ka mid noqo, subscribe-ta daawada hanaga ilaabin. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan doonayaa inaan daawada kula wadaago, waxaana u horeyn doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo dagaal cusub isku diyaarinaysa, laba qodob oo ay ka leedahay waanwaanta isimada dhaqanka koonfurta oo laba arrin muujisay, doodii Madaxweyne Muuse Biixi oo burtay iyo xaaladihii ugu dambeeyey maanta oo Salaaso ah Laascaanood ayaan daawade ku hayaaye. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Kadibna ciidankii ugu badnaa oo gurmad ah oo soo gaaray taalada shuhadada ayaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku sugan maalinkii labaad magaalada Laascaanood oo ay 50kii cisho ee lasoo dhaafay ku dagaalamayeen dadka deegaanka oo diidan in Somaliland ay maamusho iyo ciidanka Somaliland oo iyagana markasta xoogga saarayay sidii ay u qabsan lahaayeen. Ujeedada wafdigan odayaasha dhaqanka ayaa ah sidii ay xal nabdeed uga gaari lahaayeen xaalka dagaalka oo dhinacyada ay nabadda u dhexdhigi lahaayeen. 2 maalin ka hor magaaladan waxaa ka dhacay dagaal xoog leh markii ay Somaliland weerar ku qaaday jihooyin kala duwan oo ay isku horfadhiyaan ciidanka deegaanka oo ay xoogga saaraysaa Hargeysa inay dib u qabsato magaaladan. Odayaasha dhaqanka safarkooda Sool muxuu muhiimad ah oo u leeyahay? In odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya tagaan magaalada Laascaanood fariin ahaan dadka deegaanka waxay u tahay faa'iido weyn. Haddii xitaa lagu guuldaraysto xalinta colaadda, waxay ka dhigan tahay kow, in odayaal dhaqan oo qadiyadan gale ay noqonayso inay dagaalamayaan dad Soomaaliyeed kana mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo daciifinaysa dooda Madaxweyne Biixi ee ah in Somaliland ay ka baxday Soomaaliya. Laba, Madaxweyne Biixi ayaa hore u sheegay dhacdada Laascaanood inay tahay mid u dhexaysa kala tabashada beelaha Somaliland, balse ergada odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya imaanshahooda ayaa iyagana beeniyey, sababtoo ah haddii beel Somaliland dagaalamayaan waxay la mid noqon lahayd colaadii ka dhacday Ceel Afweyn oo ay xalliyeen beelaha dhaqanka iyadoo ay dowladdu bannaanka ka joogto, taas oo iyadana soo afjaraysa sheegashada Somaliland ee ah mid aan waxba ka jirin. Madaxweyne Biixi kuma faraxsana imaanshaha iyo dhexdhexaadinta duqowda dhaqanka ee koonfurta dalka. Somaliland imaanshaha odayaasha uma aragto tallaabo wanaagsan, taas beddelkeeda waxay xoogga saaraysaa sidii ay u fashilin lahayd, sidii ay qirayaan qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow waanwaanta odayaasha dhaqanka oo hadda indhahooda ku arkay baaxadda khasaaraha iyo mahadhooyinka dagaaladan ay reebayaan. Maalmo ka hor Madaxweyne Biixi ay weheliyaan saraakiisha ugu sarreysa ciidankiisa ayaa go'aansaday in la qaado weerar xoog leh oo ku wajahan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay oo warbaahinta xukuumadda u sheegay afhayeenka ahna madaxa howlgelinta ciidanka Somaliland oo ka hadlayay taliska Gooja Cadde. Inkasta oo ay Somaliland iclaamisay duulaan rasmi ah, taas oo meesha ka saaraya doodii Hargeysa ee ahayd waana lasoo weeraray, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijinayaa inuu jiro abaabul dagaal oo ku wajahan aagaga galbeedka, bariga, Maraaga iyo Gambare oo ah furiimo muhiim ah oo hadda colalka jooga ay ku wajahan yihiin Gooja Cadde, iyadoo ay Somaliland u aragto waanwaanta mid dhankeeda dhaawacaysa. Maxay tahay ujeeddada Somaliland ay ka leedahay duulaanka cusub? Kow, haddii ay gaarto guul militari ay ku qabsato dhul masaafo ahaan dhan 100 kilomitar oo laga kiciyey 40kii maalin ee lasoo dhaafay, waa sidii ay doonaysay, waxayna kadib bilaabaysaa inay xoogga saarto inay awood geliso codka dadka taageersan haddii ay hesho, kuwaas oo ay wadahadal kala bilaabayso xaaladda gobolka Sool. Laba, haddii gulufka la kulmay guuldarro militari oo ay ku dhici weyday inay qabsato dhammaan aagaga muhiimka ah, waxay miiska keenaysaa doodda ah inay ka baxayso Gooja Cadde, tegaysa deegaan masaafo ahaan u jira 30 kilomitar magaalada Laascaanood, laakiin taasi in ay u baahan tahay inay damaanad qaad ah in weerar lagu qaadan marnaba. Qodobkan ma sahlana xagga Somaliland marka laga hadlayo, sababtoo ah haddii ay lumiyaan dhul cusub waxay ka dhignaanaysaa inay ku qasbanaan doonto tegidda deegaanka Oog ciidanka Somaliland. Wax la isla qirsan yahay. Hal arrin oo ay isku raacsan yihiin dadka deegaanka iyo Somalilandba waa inay hadda Hargeysa isku bartay inay iyadu leedahay weerarka iyo dagaalkuba, taasoo ka dhignaanaysa in wixii ka dhasha ee dembiye dagaal ah ay iyadu qaadanayso. Dadka deegaanku siday u arkaan duulaanka cusub ee Somaliland?
Ismada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku sifeeyey dhawaaqa cusub ee Somaliland ka yimid mid aan waxba ka duwanayn kuwii ay waday maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen mar kasta inay la kulmayeen duqeyn joogto ah oo ka imaanaysay ciidanka soo duulay, taas beddelkeedana aysan hadda waxba u arkin warka Somaliland. Taliyaha hogaamiye ciidanka dadka deegaanka, Jenaraal Siciid Axmed Siciid Shoodhe, oo la hadlayay warbaahinta ayaa ku sifeeyey duulaanka cusub ee Somaliland.
Waxa weeye raayil caalamkay khaldayaan qorshaha ay ku socdaan, inay maato doox yihiin, inay haddii allabeyda kaleeyahay dal iyo dad aanay ahayn ay burburinayaan, inay awood sheeganayaan. Way isbideen, laakiin u suurtoobi mayso, u suurtoobi mayso. Ma garatay? Waxaan filayaa inaad maatada meel kastay joogto deegaankan u dhalatay, mid iskuul laga qaxiyey iyo mid aabihii la dilay iyo mid hooyadii la dilay iyo mid gurigiisii la gubay ay u qaybsan yihiin. Waxa weeye taas ciday ku khaldayaan iyo ciday ka dhaadhicinayaan midna ma jirto. Annagu waxa weeye dhiigooda ma rabno, naftooda ma rabno, laakiin dalkayaga inay sidii dhibtii ay ku hayeen inaanu ka dulqaadno baanu ka midaysannahay. Qorshaha iyaguna yahay aanuna ku hawlgelaynaa, aanuna iskaga celina ku jabinaynaa weerar kasta oo ay soo qaadaan, waayo waxa weeye dalka dad kale unbaa u hadhayo ma.
Taliya Shoodhe ayuu kaasi ahaa oo duulaankan cusub ka waramayay. Daawade, akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan, Somaal Laascaanood ayaana diiradda saaraynaa. Sidaad iminka maqlaysaanba, duulaan culus ayay daawade soo wadaa. Laba qodob ayayna ka leedahay. Tan koowaad waxaa weeye inay ku qabsato, maadaama 100 kilomitar horey looga saaray, hadda waxay doonaysaa 40 kilomitar xitaa inay qabsato oo ka mid a 100kii kilomitar ee laga saaray, kadibna ay raadsato dad taageero iyo cod ahaan yacni ku taageero inay raadsato, sidaasina ay wax badan ay ku bedesho. Haddii taasi u suurtageli weyso oo iyaga la riixana, waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan Gooja Cadde ayaan ka baxnay, oog la isugu geeyo ciidanka Somaliland. Labadaas ujeedo ayaa hadda laga leeyahay dagaalkan cusub iyo abaabulkan cusub oo ay wado xukuumadda Somaliland. Waxyaabaha soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan daawade kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Adigana halkan isha ku hay si warbixinadaas oo faahfaahsan aad u heshid. Markana aan isla daawano qaar ka mid ah ciidamo markaasi soo gaaray magaalada Laascaanood. Xusuusnow daawade, ciidamo kala duwan oo gurmud ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo gaarayeen magaalada Laascaanood. Inta aan laakiin idin maqashiinin cododka ciidankaas taalada shuhadada iyaga oo ku sugan la hadlayay dadka deegaanka ama warbaahinta, ugaasyadii iyo isimadii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, daawada, wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan inay dib ugu laabteen magaalada Garowe, maadaama xukuumadda Somaliland ay diiday in ay tagaan magaalada Hargeysa, waanwaantaasna ay kasoo horjeesteen. Laakiin Garowe ay hadda ku laabteen, inay haddana kusoo laaban doonaan Muqdisho iyo in kale iyo waxa dhici doonaba waan kuusoo gudbin doonaa. Balse ciidamada hordhaca u ah Iswaaq Ron ayaa soo gaaray taalada shuhadada. Aan isla daawano.
Waa ciidankii ka soo kicitimay deegaanka Carta ee Siwaaqroon. Waa kan taliyihii watay, komaandarkii Cartan. Taliye, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Gaashaanle Cartan Maxamuud Siciid. Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2023 aan soo gaaray magaalada Laascaano oo caasimadda gobolka Sool. Waxaanu taagannahay taaladii shuhaadada. Waxa weeye waxaanu horbaxayo u ahayn guutada la yidhaahdo Fool Maroodi oo ka soo kicitamaysa gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul, taas oo nagu soo aadan 48 saaca oo hadda ku jirno la soo gaari doono. Baanu horbaxayadoodii ahayn. Waxaana leenahay dalkeenna waa difaacaynaa, waxaan u dagaalamaynaa. Mar waxaan usoo hiilinay walaalaheen oo hiil walaal oo walaalaheen gobolka Sool baan usoo hiilinay. Marna waxaan u hiilinaynaa Soomaali oo dhan baan u hiilinaynaa oo la doonayo in la kala gooyo oo loo qaybiyo labo. Labadaa jeerba hiil baanu ugu nimi meeshaan, waana joogi doonnaa, waana difaaci doonnaa haddii laa yidhahdo.
Allahu akbar.